Aada la socotaan warbixintan sida magaceedaba ku qoran aada arkaysaan oo halkan kaga muuqata, waxaa soo diyaariyey oo noo soo gudbiyey guddigeena baarlamaanka usoo gudbiyey guddiga madax bannaan dib u eegista dastuurka hirgelinta. Annagana mataqaana waan soo ansixinay. Guddigaas madax bannaan hadda wuxuu ka kooban yahay shan xubnood. Waxaa dowlad goboleedyadii xubnahoodii ayaa ka maqan. Annaga waxaan ka koobannahay 10 xubnood oo baarlamaanka ah iyo lix xubnood oo dowlad goboleedyada ay soo dirsadeen. Annaga xubnihii loogu talagalay dowlad goboleed si fiican ay noola shaqeeyeen. Guddiga mataqaana madax bannaan ayaa xubnahoodii aanay weli kusoo biirin. Saasay tahay, laakiin annaga shaqadii umaana joojin. Inaan kooram haysano, shaqadii qaban karna ayaanu aragnay, waana shaqaynay. Natiijadan ayaa kasoo baxday hadda joogta la tashi dowlad goboleedyadii, shacabkii iyo baarlamaankii federaalka Soomaaliya in lagala tashado, kadibna uu mataqaanaa hore usii wado waajibkiisu ka guto. Marka warbixinta waad haysataan, halkan ay ku kooban tahay. Waxaana la diyaariyey karoonaha ka hor, waxaa la diyaariyey loogu talagalay la tashiga dadweynaha. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa jirta bilowgii markii aadna ansixiseen oo xubnaha labada aqal guddigan la socodka uu ka kooban yahay aadna ansixiseen, waxaa jirtay aada la socotaan in aan raadsanay shaqadii naga horreysay guddigii baarlamaankii sagaalaad iyo guddiga madax bannaan hore usoo shaqeeyeen. Sidoo kale wasaaraddii arrimaha dastuurka markaas jirtay in oo isfaham yari mataqaana ay dhacday markii koowaad, waa la socotaan, laakiin markii dambe heshiis ayaan gaarnay, qorshe wadajir ayaan diyaarsanay oo wasaaradda dastuurka, guddiga madax bannaan iyo guddigeenna aan ku wada shaqaynaynay. Guddigaas ayaa waxaa aan kala dhex baxnay qorshe farsamo. Qorshahaasaan kala dhex baxnay qorshe farsamo oo sheegaya qaabka loo diyaarinayo. Horey dhowr jeer ayaan warbixino halkaan idinkaga soo jeedinay, waad la socotaan. Warbixinadaas oo aan marba qeyb idinkugu keenaynay meesha ay wax marayaan. Hadda dabcan karoonihii aa dhexda naga galay oo muddo hore ay ahayd warbixintan inaan idin keenno. Qorshahaas farsamo marka wuxuu sheegayay oo la jaan qaadaya midka hay-adaha dastuurka inaan saddex qaybood u kala jebinay 15-kii cutub, min shan cutub inaan u kala jebinay. Qeybo ka mid a warbixintooda, laba ka mid a warbixintooda aan hore idinkugu keenay. Baarlamaankii sagaalaad ayaa sidoo kale wuxuu noo sheegay, qaraar ayuuna siiyey habta ama tabta mataqaana loo sameynayo dib u eegista dastuurka inay mataqaana tahay qeyb farsamo, qeyb wada xaajood inay u kala baxaysay. Taas ayaan qaadanay, qaraarkaas ayaan ku soconay. Intaas markaan qorshaha la nimid ee aan diyaarsanay, qorshe farsamo oo hoosena aan sii diyaarinay, ayaa waxa aan bilownay inaan mataqaanaa kulamadii ugu horreeyey aan la yeelano dowlad goboleedyada, baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed. Talooyinkaas ka soo baxayna aan ku dhaqaaqno. Uu ku xigay shirweynihii qaran ee daahfurka dib u eegista dastuurka oo 13-kii ilaa 15-kii May 2018-dii dhacay, oo lagu daahfuray wejigii labaad ee dib u eegista dastuurka. Wejigii hore baarlamaankii sagaalaad oo ahaa, shaqadii baarlamaankii sagaalaad ayaan meesha kasii ambaqaadnay. Waxay nagu wareejiyeen saddex xulasho, saddexdii xulasho ayaan kasii ambaqaadnay. Kadibna waxaa ku xigay inaan mataqaanaa is-abaabulno oo aan agaasino dadka muhiimka u ah inay dastuurkan mataqaanaa wax ku darsadaan. Waxaa la sameeyey mataqaanaa madasha gudyada dastuurka, madal la yidhaahdo oo ka kooban gudyada dastuurada baarlamaanada dowlad goboleedyada, oo shaqada hadda aan meesha keennay nagala soo shaqeeyey, qeyb ka mid a aragti kusoo darsaday. Guddi kasta oo dastuur oo dowlad goboleed kasta baarlamaankiisa iyo guddoomiyihiisa ayaa mataqaanaa nagala shaqeynayay. Sidoo kale waxaa jiray mataqaanaa kulamo hordhac ah oo aan saas u sameynay. Wasaaradda ayaa sidoo kale mataqaanaa madal samaysay. Waxaan bilownay marka inaan abaabulno dadka inay mataqaanaa taladooda soo ururiyaan, si marka aan usoo saarno. Horena warbixinadii waa inkugu soo sheegnay. Qabyo qoraalkii koowaad ayaan diyaarinay. Kan aad hadda haysataan waa kii labaad. Kii koowaad waxa uu soo maray saddex tallaabo ayuu soo maray. Markii koowaad shan cutub ayaan mataqaanaa diyaarinay, shan kale ayaa ku xigtay, shan kale ayaa ku xigtay. Markaas ayaa kadib waxaa soo baxay midka hadda haysataan oo halka farqad ka kooban ama halka buug ka kooban. Qeyb kasta si aan u sameyno waxay soo martay dhowr tallaabo ayay soo martay. Tusaale ahaan, shanta cutub ee koowaad si aan usoo diyaarino waxa ay maraysaa habraaca ku qoran 133 dastuurka kumeelgaarka aan haysano, oo ah 133 farqadda shanaad, oo sheegaysa guddiga madax bannaan Shaqada uu qabanayo inuu guddigan u dirayo oo uu leeyahay intaan soo diyaariya. Markii koowaad shan cutubaan u dirnay, way soo diyaariyaan, way noo keenaan, waan la fiirinaa, talooyinaan siinaa, waan ku celinaa. Kadibay mataqaanaa haddana marka u dambeyso talooyinkeeni markay kusoo daraan ayaan u ansixinaa. Shantii cutub ugu horreysaa saas lagu sameeyey. Qayb kasta oo ka mid a marka qaybta wadaxaajood siyaasadeed u baahanna wasaaradda waan u diraynay inay kasoo shaqeyso, wadaxaajood la soo gasho mataqaanaa qolyaha ay khusayso dowlad goboleedyada. Way ku guuleysteen wasaaradda dhowr tallaabo hore, Baydhabo heshiiskii khayraadka hordhaca laga gaaray, doorashada hordhaca laga gaaray iyo mataqaanaa wadaxaajoodka qayb sii socday oo aan weli guul laga gaarin. Marka tallaabooyinkaas koowaad meesha kuu qoran yihiin, waxa aan annagoo isku celcelinayna dhowr jeer oo marba aan mataqaanaa u dirayna nagu soo celinayaan aan sameynay cutubka koowaad ilaa shanaad. Waxaa ku xigay mataqaanaa cutubyada lixaad ilaa mataqaanaa 10aad ayaa ku xigay, sagaalaad ayaa ku xigay. Waxaa kadibna ku xigay cutubyada 10aad ilaa 15aad ayaa ku xigay. Meeshaas waxaa noogu soo dhammaaday marka draftigii koowaad oon diyaarinay. Draftigaas ayaan waxaan ula tagnay marka madashii guddiyada dasaatiirta dastuurada oo aan dhowr meelood ku kala shirnay, oo ay ka mid tahay laba jeer oo aan Garow ku shirnay, maraan Kismaayo ku shirnay, laba jeer oon Xamar ku shirnay, maraan Istanbul isla aadnay. Intaasba qabyo qoraalkii koowaad oon soo diyaarinay, la tashadii hordhaca kadib ayaan kala tashanaynay. Sidaan ayaan soo jeedinay, maxay idinla tahay? Aragtidii ay ku darsadeen kadib ayaa waxaa soo baxday kan finalka ah hadda, oo la yidhi la tashiga dadweynaha iyo asaga ha lala aado iyo baarlamaanka doodiisa asaga hala geeyo. Kii hore sida aad meesha ka arkaysaan, waxaa soo baxday 15kii cutub ee aan hore u haysanay. Waxaa kusoo kordhay mataqaanaa 12 qodob, hal madaxoo cusub, 169 farqadood ayaa kusoo korortay. Waxaa la tiray 32, 34 qodob oo ama la isku daray ama mataqaanaa la isku guuriyey. 29 farqadoodna waa la tiray, laba qodobna waa laga wada xaajooday. Waa tii hore, qabyadii hore, kan hadda idin hor yaalla ma ah. Kadibna waxaan u gudubnay, aniga hadda si hordhac u sheegay, qabyo qoraalkan hadda haysana suuq kusoo baxay, la tashiyada guddiyada dastuurada iyo wasaaradaha dastuurada iyo la tashiyo hordhaca oo maamulada aan la sameynay kadib ayaa waxaa soo baxay qabyo qoraalka hadda aan hayno, oo asagana mataqaanaa la tashi dowlad goboleedyada qaar aan geynay, qaarna weli inoo dhiman yihiin. Tallaabooyinka la maray marka asaga naftiisa si usoo baxo meeshay kuu qoran yihiin, oo taariikhdii iyo kulamadii soo dhacay iyo la tashiyadii soo dhacay dhammaantood meesha idinkuu qoran yihiin. Kan hadda aad haysataan marka oo aan ugu talagalnay la tashiyada dadweynaha dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka naftiisa inaan kala tashanno inta aan versionka u dambeeyo baarlamaanka ka doodaya aan lala imaanin, wuxuu ka kooban yahay laba cutub oo cusub ayaa ku jira oo la tashiyadii lala sameeyey mataqaanaa baarlamaanada dowlad goboleedyada gaar ahaan ay si gaara usoo gudbiyeen. Labada cutub midna wuxuu ka hadlayaa dowlad goboleedyada iyo maqaamka ay ku dhex leeyihiin federaalka, eribixintooda, qaab dhismeedkooda. Dabcan dasaatiirtooda lagu muujin doonaa faahfaahinta, laakiin in aanay iskhilaafin qaab dhismeedka federaalka iyo qaab dhismeedkooda ayaan hal cutub oo dowlad goboleedyada ka hadlaya mataqaana ugu soo darnay. Sidoo kale cutub kale oo ka hadlaya mataqaanaa dhaqanka iyo xeerka Soomaaliga ayaa aan u aragnay odayaasha dhaqanka dhowr jeer aan la kulannay inay ayagana muhiim u tahay in mataqaana lagu soo daro doorkooda iyo shaqada mataqaanaa ay kaalinta ay ku leeyihiin in dastuuri laga dhigo. Hal madax oo cusubaa ku jira, waxaad arki doontaan qodobada cusubna waa 30 qodob. Waxaa la tiray mataqaanaa 16 qodob ama la isu guuriyey. Farqadaha cusubna waa 190, 65 farqadihii horena ama waa la isu guuriyey ama waa laga tirtiray meesha. Jadwal, laba jadwal oo cusubaa jira, laba jadwal oo hore u jirtayna waa la tirtiray. Intaas marka waxaad arki doontaan kan hadda idin hor yaalla waxaa lala barbardhigayaa kan aad haysataan oo buuggii yaraa ah aa lala barbardhiga. Sida aad arki doontaan waa saddex column. Qaanada koowaad waa asalkii dastuurka waaye, qaanada labaadna waa soo jeedinta cusub, qaanada saddexaadna waa tarjumaad ama faallo, waxa isbedelay ayay ka hadlaysaa. Intaas marka waa nuxurka hadda idin hor yaalla oo loogu talagalay la tashiyada dadweynaha loogu talagalay. Markaan kan soo saarnay kadib la tashiyadii dowlad goboleedyadaan bilownay. Saddex dowlad goboleed la tashiyadooda waan soo dhammaynay. Puntland iyo Jubbaland duruufo siyaasadeed oo markaas jiray darteed nooma suurtagelin inaan la tashiyada kan hadda aan geyno, nooma suurtagelin. Gobolka Banaadir iyo saddex dowlad goboleed ee kale laakiin way haystaan, siyaasiyan iyo shacab ahaanba mataqaana way gaartay.
Waan qorsheynaynaa inaan mataqaanaa dhammaystirno la tashiyadaas, inaan dhammaystirno. Marka sidii aan hore u sheegay, inaan soo saarno qabyadan hadda aan hayno waxa ay ku timid kulamo tiro badan ayay ku timid. Kulamadaasna mataqaana warbixinta aad haystaan wax badan ayay ka tilmaantay. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan madashii mataqaana aan hadda sheegay oo guddida dasaatiirta aan nidhi oo aan aas-aasnay si ay mataqaana dadka ku lugtale dastuurka dib u eegistiisa ay isugu soo dhawaadaan, ayaa mataqaanaa dhowr jeer kulamo ayagaan target garaysanayn. Baarlamaanada dowlad goboleedyada ayaa targetkeenna u ahaa. Si ay taas u dhacdana guddida dasaatiirta ayaan waxaynin. Marka madashaas markii la aas-aasay waxay ka kooban tahay guddida dastuurada, guddoonadooda iyo xubnaha. Waxaa marjac noo ah guddoonka labada aqal ee federaalka iyo guddoonadooda baarlamaanada. Shirarka aan qabanayn oo dhanna waa nagala soo qaybgalaya. Ilaa shan kulan ayaa aan madashaas la yeelanay. Kulankii lagu aas-aasay, kulan kale oo halkan mataqaana shirweynaha qaran ee daahfurka ay nagala soo qayb galeen, laba kulan oo Garowe ka dhacay, kulan kale oo Kismaayo ka dhacay, kulan Istanbul ay nagala qayb galeen. Shantaas kulan ay nagala qayb galeen oo guddida dasaatiirta ama ayagoo dhan ama dad matalaya. Sidoo kale guddoonada baarlamaanada dowlad goboleedan mar walba inala joogeen. Waxaa kale oo mataqaana jiray kulamo hay-adaha dastuurka, hay-adaha federaalka aan dhaho, aan la yeelanaynay ayaa jira, oo uu ka mid yahay mataqaana xafiiska madaxweynaha ama madaxweynaha jamhuuriyadda. Ilaa saddex jeer ayaa arrinta dastuurka aan warbixinna ka siinay, kala tashanay, wixii aragtiyana xafiiskiisa ayna siiyeen. Sidoo kale guddoonka labada aqal, guddiyada joogtada ah, baarlamaanka labada gole ayaan sidaan oo kale kulamo ula yeelanay, warbixinna idinkaga siinay. Si gaarana guddoonka labada aqal ayaan isugu dhaweyn, aan mar walba warbixinada iyo meelaha ay wax marayaan, caqabadaha aan la wadaagaynay. Sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaarihii hore ayaan dhowr jeer asagana xafiiskiisa iyo arrimaha mataqaanaa dastuurka aan kala hadalnay. Kulamo kale oo waxaa jiray heer federaal ah oo wasaarado iyo guddiyo madax bannaan aan mar walba la yeelanaynay. Dowlad goboleedyada ayaan wax badan kuna noqonay, guddiga madax bannaan annagoo isla soconna, wasaaradda arrimaha dastuurka annagoo isla soconna. Meel walba oon tagnana mar walba mataqaanaa, mar tusaale ahaan waxaan gadaynay mataqaanaa qorshaha dastuurka, road mapkii aan gadaynay, marna mataqaanaa qabyo qoraalkii koowaad ayaan hordhac kala tashanaynay, markii hadda u dambeysayna kan hadda nuqulka aad haysaan ayaan kala sii tashanaynay. Marka fursado ayaa meelo badan mataqaanaa kasoo bixinay. Hadda markii u dambeysay ayuunbaa caqabad yar nagaga timid labada dowlad goboleed hadda aan sheegay, laakiin intii ka horreysay kulamada xataa waxay u badnaayeen Garoowe iyo Kismaayo u badnaayeen oo aan mataqaana kala yeelanaynay. Meel walba oo la tagana siyaasadda dadka qaabilsan dowlad goboleedkaas iyo bulshadii rayidka ahayd qaybaheeda kala duwan ayaan la kulmaynay. Haddaan wax yar isdul istaaga markaa guddiga baarlamaanka iyo guddiga madax bannaan oo shaqadooda isku laran tahay, waxyaabaha u qorshaysan waxaa ka mid ah inaan dhammaystirno la tashiyada inta ka hartay, inaan dhammaystirno ayaa noo qorshaysan, iyo ururinta talooyinkii u dambeeyey ee aan nidhi urursada talooyinkiina bulsho ahaan ayadoo qoraala mataqaanaa diyaarsada, waa noo qorshaysan tahay. Waxaa kaloo noo qorshaysan habraac aan hore usoo gudbinay labada aqal akhrintoodii koowaad si wadajira u mariyeen inaad mataqaanaa noo ansixisaan, waa qorsheenay ku jirtaa. Sidoo kale in qabyo qoraalka finalka ah laydin soo gudbiyo la tashiyada markay dhammaadaan oo aad ansixisaan, mataqaanaa baarlamanka uu ka doodo uuna ansixiyo, waa noo qorshaysan tahay. Waxaa kaloo noo qorshaysan in mataqaanaa arrimaha wada xaajoodka haddii ay suurto gashana wixii laga soo wada xaajoodo luuqad dastuuriya lagu qoro, kadibna mataqaanaa laydin soo gudbiyo. Caqabadaha ugu muhiimsan ee hadda laga yaabo dad badan inay sugayaan oo na haysta dastuurkan hor istaagay waxaa ka mid ah kow, khilaafka siyaasadeed ee dowlad goboleedyada dowladda federaalka ayaa ragaadiyey inuu dastuurka xilligan soo gaaro, oo qorshaheena uu ahaa 2018-dii baarlamanka inuu ka doodo ansixiyo. Qorsheheenii hore saasuu ahaa inuu December 2018 dastuurka uu baarlamanka ka dhammaado oo uu mataqaana ansax noqdo. Khilaafka siyaasadeed ee ayaa waddanka ka jiray ayaa saameyn ku yeeshay. Sidoo kale khilaafkaas waxa uu saameyn gaara ku yeeshay arrimaha ayaga ku xidhan oo xukuumadaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka inay ka wada xaajoodaan ku xidhan. Tusaale ahaan maamulka maaliyadda dalka maadaama uu federaal qaatay in laga wada xaajoodo ayuu u baahan yahay, 122 sidaasuu sheegaa. Awoodaha wasaaradaha iyo guud ahaan macal baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo aqalka sare awoodda ay kala leeyihiin meesha lagu kala saari lahaa waa 54, ama waxaan ka wadaa baarlamaanada dowlad goboleedyada awoodahooda iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya awoodooda meesha lagu kala saari lahaa. Keliya ma ahan awoodaha 54 uu sheegaayo, ma laga hadli maayo xukuumadaha, laga hadli maayo keliya awoodaha xeerdejinta, awoodaha garsoorka, awoodaha fulinta, Ayaa mataqaana u baahan in laga wada xaajoodo. Sidoo kale amniga iyo qeybo badan oo ka mid ah, khayraadka ayaa ka mid ah. In inahaas iyo meelo kale oo lamid a ayaa waxay u baahnaayeen wada xaajood siyaasadeed in laga galo ayay u baahnaayeen. Taasna marka khilaafkii jiray oo laga yaabo weli inuu sii socdo ayaa saameyn weyn ku yeelatay in mataqaana dastuurka qeybo ka mid ah uu ragaadiyo. Caqabado amni, dhaqaale ayaa iska jiray. Sidoo kale xubnihii ICRIC ama guddiga madax bannaan ku biiri lahaa oo xukuumadda aanay weli soo gudbinin ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa caqabadaha caqabado maaliyadeed oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya miisaaniyadda uu ansixiyey 2018, 2019 iyo 2020ba waxaa ku jirtay miisaaniyad dastuurka mataqaanaa in looga shaqeeyay ahayd, mala la bixinin inteeda badan. Caqabadaasna mataqaanaa waa jirtay. Caqabadda hadda adinkoo dhan aad dareemeysaan waxay tahay baarlamaanka waqtigiisa waa dhammaan raba, hawsha dhiman baaxaddeeda waa ujeedaan. Ma laga gaari karaa shaqada dhiman iyo baarlamaanka waqtigiisa uu dhowrka bilood ay ka dhiman yihiin? Ma laga gaari karaa inuu dastuurka laga doodo, la ansixiyo? Ma laga gaari karaa? Waa caqabadda ugu weyn, waa su-aasha ugu weyn. Waay talooyinka aan soo jeedinayna marka waxaa ka mid ah: kow, baarlamaanka federaalka Soomaaliya inuu qaado tallaabooyin deg deg ah oo shaqadii hadda qabsoontay aanay ku lumin. Haddii hadda la gaarsiin waayo shaqadii, la ansixin waayo, laga doodi waayana, loogu diyaargaroobo baarlamaanka soo socda in mataqaana loogu gudbiyo uuna gaab dhicin. Meeshaas waxaa dhacday, waan ka faa'iidaysanay baarlamaankii sagaalaad shaqadii ay soo qabteen. Maantase saddex buug oo waaweyn baa markaas yiilay, maanta hal buug baa yaalla. Maybe waa la duri karaa processka, wax waa la sheegi karaa, laakiin qarash badan, waqti badan iyo juhdi badan ayaa ku baxay. Berrito waxaan u baahan nahay in aan haddana eber laga soo bilaabin. Baarlamaanka soo socda haddii annaga noo saamixi waayo inaan mataqaanaa ka doodno, ansixino, baarlamaanka soo socdo waa inuu halkan ka bilaabaa. Maalinta koowaad uu fadhiisanayaba waa in dooda dastuurka uu hore ka bilaabaa, aan mar kale process annaga aan soo marnay aan la marinin. Talooyinka kale aan qabno waxaa ka mid ah in hadda haddii fursad loo helo laga heshiiyo arrimihii wadaxaajoodka u baahnaa, haddii kale heshiiska siyaasadeed ee hadda socda nafteeda lagu daro dastuurka waxaa laga sameynaya. Doorashada unbaa hadda focuska uu saaran yahay in lagu daro dastuurka. Maalin walba khilaafkan iyo awoodaha la isku haysto waxaa keenayay awoodihii 54-ta uu sheegayay ayaan dastuurka weli laga heshiinin. Annaga oo ujeedna inaan isdagaalayno ayaan isyeelyeelaynaa maalin walba, markee dastuurkii aanan ku heshiinin. Waxaan rabnaa inaan heshiino, mana heshiin karno. Marka talada waxay tahay, shirka hadda Dhuusamareeb ka socda doorasho keliya ayaan looga heshiinin, dastuurkana ha lagu daro.